Waxaan si cad uga soo horjeednaa xiriirka aqoonsiga Yahuudda ay sheegtay inay siisay Somaliland, taasoo xasuuqday birmageedadii walaalaheen reer Falastiin. Xiriir kasta oo lala sameeya Yahuudda wuxuu horseedi karaa fasaad ku yimaada diinta, dalka iyo amniga ummadda Muslimiinta. Walaalahayaa Somaliland uma baahnin Yahuud ictiraafkeeda, xiriirkeeda, khiyaamadeeda, waayo Ilaah baa inooga digay inaan ku kadsoonno. War-saxaafadeed culimmada Puntland ee Soomaaliyeed ee ku sugan Garowe dhammaantood. Culimmada Soomaaliyeed iyagoo ka duulaya waajibaadka diineed iyo kan mas-uuliyadeed ee ka saaran ilaalinta diinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxay war-saxaafadeed ka soo saareen aqoonsiga Yahuudda ee Somaliland. Namber 1, waxaan si cad uga soo horjeednaa xiriirka aqoonsiga Yahuudda ay sheegtay inay siisay Somaliland, taasoo xasuuqday birmageedadii walaalaheen reer Falastiin. Lambar 2, walaalahayo Somaliland, waxaa dhammaanteen inagu waajiba difaaca iyo ilaalinta diinteenna, dadkeenna iyo dalkeenna. Lambar 3, walaalahayo Somaliland uma baahnin Yahuud ictiraafkeeda, xiriirkeeda, khiyaamadeeda, waayo Ilaah baa inooga digay inaan ku kadsoonno. Lambar 4, walaalahayo Somaliland, waxaynu wadannahay ummad Soomaaliyeed oy ka dhaxayso diin, dal iyo ehelnimo. Sidaa darteed kama raali noqon karno soo dhowaynsashada iyo garabsiinta cadowga soo jireenka ah ee ummadda Muslimiinta ah. Lambar 5, xiriir kasta oo lala sameeya Yahuudda wuxuu horseedi karaa fasaad ku yimaada diinta, dalka iyo amniga ummadda Muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah. Lambar 6, ugu dambayn waxaan ku baaqaynaa in la ilaasho midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Alle uga baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed ka saaro jahawareerka, qaybsanaanta, qabyaaladda, abaaraha, soona celiyo midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Wabilaahi towfiiq, khayr ku waara.